Icjaaz alqur'aan wax la yaab lu ahaa. Waqad araada bacduhum, qaar baa isku dayay inay qur'aanka ka hortagaan, way u suuroobi weyday, balaaqadiis way gaari waayeen. Nin baa jiray gaal ahaa oo ragga Quraysh ay hormarisa ahaa, yaa qur'aanka nebiga isagoo nebigu wax akrinaya wuxuu maqlay qowl oo muxuu ahaa qowlku ukaada kuu fiiriye. Qur'aanka nebiga isagoo akrinaya maqlay, markaasuu yiri ku soo celi, wuu ugu soo celiyey. Wallahi laqad samictu qawlan ma samictu bimilihi qatun buu yiri. Qowl aanan weligii noociisa aanan maqal baan maqlay, shicir ma aha, sixirna ma aha, kahaanana ma aha. Layakuuna liqawlihi alladii samictu naba'un buu yidhi. Arrin baa u ahaanaya qowlka aan maqlay, qowlkaanu qowl sahlan maahe, waa nin gaalada ka mid oo rag waaweyne ahaa. Waxaa ka mida Waliid ibnu Mugiira ka mid ahaa. Wuxuu maqlay, wuxuuna ahaa dadka ugu fasaaxo badan Quraysh buu ahaa. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaai walmunkar walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruuna. Aayaddaa nebigu isagoo akrinaya yuu maqlay, markaasuu yihi ku celi, wuu ugu celiyey, macaan badanaa, waa hadal sare, wuu ammaanay. Markaasi waxay dhaheen gaaladii Quraysh, ninkaas wuu sabaay, wuu doqomoobayo, wuu muslimay. Hadduu muslimayna Quraysh oo dhan baa raaci doonta, saasay dhaheen. Nin la odhan jiray Damaat ibnu Thaclaba la odhan jiray Alasdiy, wuxuu maqlay nebiga oo odhanaya isagoo khudbaynaya malaha: alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu, man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Hadda hadalkii bay yaqaaneen, garaamarkii bay yaqaanaan, wuu fahmayaa hadalkan. Nin kasta oo balaaqa miran ah inuusan alifi karin bay ogyihiin. Intaa markuu maqlay aslama, ninkii wuu muslimay. Cumar bin Khataab laftiisa radia allahu tacaala canhu, qur'aankii markii lagu akhriyay suuratu Taaha unbuu asaga ku muslimay, saad ogtihiin. Abu Cubayda wuxuu yidhi ana acraabiyan yaa samica rajulan yaqra', nin acraabiya wuxuu maqlay nin muslim oo akrinaya intaa yartaa keliya, fasdac bima tu'mar keliya, la jaharta nebiyu waxa lagu amray, fasdac bima tu'mar keliyuu maqlay, fasajada. Ninkii reer baadiyaha ahaa wuu sujuuday, wuxuuna yidhi sajadtu lifasaaxati hada alkalaam, kalaamkan faseexadiisa baa awgiisaan u sujuuday buu yidhi. Mid kaloo acraabi ah isagana, ila acraabiintu waa reer baadiyihii, iyagaa garaamarka yaqaana, waa nimanka gabayada tirin jiray. Wuxuu maqlay falama stay'asuu minhu khalasuu najiyan, aayaddii ahayd Nabi Yuusuf qisadiisii. Intaasubuu maqlay. Tarkiibka kaliya markuu maqlay, ashhadu wuxuu yihi ana makhluuqan laa yaqdiru calaa mili hada alkalaam buu yidhi, ma awoodo, kaasaan qiraya. Wuu muslimay. Taa mucjizada qur'aanka ay ahayd, waana baaqi, abid bay jiraysaa, abid bay jiraysaa. Hadda gaaladii nin baa la sheegaya markaa gaalnimadii ku raagay oo diintii saxayd zaman raadinayay, nimanka Budistiyiintii, Kiristaankii, Yuhuuddii, kuwa dhagaxa caabudayey, dhammaan kuwa qoraxda caabudayey, waxaas dhan buu soo qaabilay, diintoodii buu soo eeg eegay, wax o dhan buu ka waayey. Marka islaantiisii baa qur'aan tarjuman oo Ingiriis lagu tarjumay u keentay baa la yidhi. Markuu eegay, kanaa sax uu yidhi, meesha aad ka keentay igey. Halkii markay geysana wuxuu yidhi ii ziyaadiya, kan khabarkiisa isiiya, iga sheekeeya nebiga, diinta ismaa iga sheekeeya. Wuu muslimaa la dhahaa. Marka ilaa maanta waa saas lafteeda, waa la iktishaafaya, duruusta ka buuxda, waana lagu muslimaya ilaa maanta. Allahu mustacaan. Abujahal nin baa maalin la hadlay baa layidhi. Qur'aanka nebiga waxaan leeyahay horta aad bay dadku u muslimi jireen markay maqlaan isagoo akrinaya ama saxaabadii oo akrinaysa, ninka ilahay xaq la doonan waayo. Laakiin ninka la odhan jiray Abujahal nin baa la joogay. Abujahal maanta waa aniga adiga kali yiri, bani aadamna saddexeeyaa ma jiro. Abalxakamow, ii waran buu yidhi, Muxamadun saadiqun am kaadibun buu yidhi. Abujahal wuxuu yidhi, waa soo boodayey, wallaahi ina Muxamadan la saadiq buu yidhi, wamaa kadaba qatu, abad been ma sheegin Maxamed buu yidhi. Maxaa laba jilib bay kala ahayn isagii nebigu. Wax kasta hadday 100 geela sadaqeeyaan waan sadaqeynaynaa, hadday wax jabiyaan waan jabinaynaa, hadday guursadaan waan guursanaynaa, wax walboo reer Bani Haashim ay sameeyaan waan sameynuu yidhi Abujahl reerkeena. Laakiin nebi bay soo saareen.
Intee nabiga ka keenina anagu? Ya waa inaan ka ciid nabiga ka ciidaynaa markaas. Walqow fiihi, tala kale male. Intaa unbuu nabigu ku nabcaa Abujahl iyo raggi ka mid ahaa, raggi la mid ahaa. Moxamed weligii been ma sheegin buu yidhi, wuu run sheegay Moxamed. Arrinkaa yaa Ilahay wuxuu kusoo dejiyey calayhi salaatu wasalaam: qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluuna fainahum laa yukadibuunaka walaakina adaalimiina biaayaati laa yajxaduun. Adiku beenin maayaani, way ogyahaan run sheegaysidii, laakiin aayaadka Ilaahay bay inkirayaan ooy kuu diidan yihiin in laguu qiimeeyo adiga. Waxyaabaha aan aragna laftooda xaggaas nabiga mucjiza laga siiyey waxaa ka mid ahaa inshaaqu lqamar baa ka mid ahaa. Dayixii nabiga loo kala dhambalay, nimankii Qoraysheed yaa waxay weydiiyeen wax samay bay dheheen mucjiza. Ilaah waata Qur-aanka uga hadlay: iqtarabat isaaca wanshaqa alqamaru, wuu kala go'ay. Wain yarow aayatan yucriduu, way ka jeesanayaan. Wayaquuluuna sixrun mustamirun, hadal kale maba yaqaanaanba, waa sixirkiisa weligiis uu joogtada ahaa unbay iska leeyihiin. Waa dad Ilahay indhaha uu tiray oo Alla quluubta u ka xiray bay ahayd. Markay reer Maka weydiiyeen mucjiza, markay weydiiyeen, wuxuu tusay qamarkii oo laba u kala go'ay oo midna jabalkaa midna jabalkaa saas noqday buu arkay. Uma qaaluu, waxay dhaheen: unduruu. Markii horta waxay dhaheen waa sixirkaaga bay dhaheen markiiba. Laakiin dadka aafaaqda ka imaanaya, musaafirkeennii Shaam iyo xagga ay meelaha aado wax doonay, markay yimaadeen caalamkao dhan ma ka arkeen bal dayaxa kala go'ay aan weydiino? Naam, waan aragnay yidhahdeen, waan aragnay dhaheen. Waxay un leeyihiin markaas waa sixirkaagii. Marka nebigu wuxuu leeyahy in la qiray in meel kasta laga arkay dayaxa kala go'ay, in meel kasta laga arkay. Ishhaduu, qiruu.